Maamulka telefishinka Somali Cable ayaa guddoonsiiyey Safiye Cabdiraxmaan telefon smartphone kuwa gacanta oo qaaliya, kaasoo ah telefon Samsung Galaxy S8 Plus. Waxaana arrintaasi ahayd tartamo ay qabatay telefishinka Somali Cable oo ah Bakhtiyaa Nasiib. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Qofka maan aqoonin, waa markii ugu horeysan imaada xataa degmada Boondheero. Waxaan joogay Hargeysa 11 sano, sanad keliya Muqdishona joogaa.
Safiyo Cabdiraxmaan oo ka mid ah daawadayaasha ku taxan TV-ga Somali Cable, noqotayna guuleystaha taleefanka Samsung Galaxy S8 Plus, ayaa maanta soo gaartay xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Safiyo oo ka mid ahayd boqolaal daawado isku dayay inay ku guuleystaan abaalmarintaas oo ahayd tartan furan oo TV-gu dhex dhiga daawadayaashiisa ku taxan baraha bulshada, nasiibna u yeelatay inay ku guuleysato moobeelkani, oo la hadashay TV-ga kadib markii la guddoonsiiyey moobilka ayaa dareenkeeda ka warbixisay.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa Somali Cable TV. Magacayga waa Safiya Cabdiraxmaan, waxaana ku noolahay degmada Yaaqshiid. Wallaahi ma soo koobi karo dareenkayga, aad baan u farxay. Ismaan lahayn ood ku guuleysanaysaan. Wallaahi horta marka hore anigu fikradayda ismaan lahayn ood ku guuleysanaysaa, laakiin marka maxay ahayd aan arkay inaan anigu ku guuleysto waan u qaadan kari waayo. Keliya waxaan sameeyey saa tirahdeen sameeya, inaan maro maxay subscribe gareeyo YouTube-kiina, page-kiina, page-ka aad ku leedihin Facebook inaan like saaro iyo maxay ahayd share inaan idhahdo waxaad soo dhigtaan. Waxaan yacni dad kaloo sideedoo kale oo u rajeynaya inay ka qayb galaan, waxaan u rajeynaya iyagana inay ku guuleystaan. Waxaan jeclahay in lasoo dhigo, yacni ani ahaan haddaan ka hadlo, dhalinyarada iminka jirta mobile ka helaan in mobil loo soo dhigo.
Waa markii saddexaad oo maamulka TV-ga Somali Cable uu tartan furan dhex dhigo daawadayaashiisa ku taxan baraha bulshada ee TV-ga, kuwaas oo ay ku hanayeen abaalmarino qaali ah. Safiya ayaana ah qofkii saddexaad ah oo ku guuleysata moobilkani qaaliga ah, waana markii ugu horreysay oo gabar ay ku guuleysato tartankani, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba jeer oo hore ay ku guuleysteen abaalmarintaas laba wiil. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.